Dhegeystayaal, nagula soo dhawaada falanqeyn kale oo ku saabsan kulamadii Champions League ee caawa. Cabdi Cabdillah, si guud noogu dulmar caawa wixii ka dhacay Champions League.
Waa mahadsantiin akhyaarta page-keena ku xiran. Subscribe noo saar, like noo dhaha, noo share gareeye, daawadana akhyaarteena. Waa aad iyo aad aad mahadsantiin, waana aragnaa soo dhaweyntiin, aad iyo aad aad mahadsantiin. Kula soo dhawaada falqeynteena ciyaaraha caawa. Markaan ka bilaabo PSG iyo AC iyo Man City, kulna meeshaas ka dhacay, banooniga ka dhacay, maasha Allah. Walaa caawa waa ismuujisay waay PSG, Paris. Man City waa aad iyo aad isu muujisay, gurigeeda joogtay, awood sheegatay, banooni xukuntay, ee macnaha tiraaho bri nimanka awood afka horaay Sadamow beentaha la yidhi cawada, walow gool hal gool ay dhashadeen, laakiin haddana soo baxan dhagaa inta la yidhi haddana loo saaray. Markaan ka gudubno ciyaarta Atlético Madrid iyo AC Milan, bismillah, ciyaara ka dhacday meeshaas. Ninkii Giroud gool ku dhashay, wayna badisay AC Milan. Marka rajo meel dheer ay leedahay. Liverpoolna way badisay. Ajax iyo Besiktasna Ajax way badisay iyadana. Inter Milan iyadana way soo badisay caawa, 2-0 ku badisay. Real Madrid 3-0 ku badisay. Marka saasay kulamada u kala dhaceen. Napolina marka saas waa.
Kooxaha caawa through qualifiedka, Man City iyo Real Madrid iyo Liverpool yaa soo raaci karo? Inter ma soo baxday?
Inter maya, weli waa gameka dambe ku xiran tahay weli, macnaha inay ama dhibac hesho ama baraajo wax soo heshay, dhibacda ay heshay ku qasbantahay gameka dambe, sooma bixin weli.
Okay, aad iyo aad umahadsan tahay. Alaasaan kusoo gabagabeynayna falanqeynteeni koobneed ee caawa aan ku falanqeynayna Champions League.